Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kasta oo aad saaxiibayaal nagala socotaan. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay iska kaashanayaan KNN iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam, oo maanta ay tahay maalintii lixaad.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Mar kale Ramadaan mubaarak meel kastoo aad nagala socotaan. Muqdisho iyo deegaanada u dhow Hirka FM 88.0 megahertz ayay saaxiibada idaacadda naga dhegeysanayaan, halka intayna internetka adeegsanaysa aad nagala socotaan live streamka radiokulmiye.net guud ahaan caalamka iyo sidoo kale page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Tartankan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanad kasta bisha Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, oo sanadkii afraad oo xiriir ah ay sidoo kale naga garab siinayaan oo ay maalgelinayaan, su-aaluhuna soo diyaariyeen Jaamacadda Salaam ee Muqdisho ku taalla xarumaheeda ugu waaweyn, sidoo kalena xarumo ku leh gobollada dalka, ayaa waxaa ujeedka tartanka loo qabanaya ay tahay in sare loo qaado tayada aqoonta ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada tan Muqdisho, sidoo kalena laga shaqeeyo si guud isdhexgalka bulshada iyo si gaar ah isdhexgalka bahda waxbarashada. Tartankan oo KNN ay qabanayso sanad kasta tan iyo 2011-kii markii idaacadda la asaasay ayaa haddana midho dhalkiisa dadku waxay leeyihiin waa laga dhex arkay bulshada. Maanta oo ay tahay maalintii lixaad ee bishan Ramadaan sanadkan 1441-ka hijriyada, taariikhdu maanta ay tahay 7da bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka hijriyada, sidoo kale ku astaysan 30ka bisha afraad ee Abriil 2020 miilaadiga, waxaa halkan ku tartami doona dugsiyada Khadiija Model iyo sidoo kale Sheekh Cabdixafiid oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir ku yaala. Tartanka ayaan goordhow si toos ah u gudageli doonaa su-aalo weydiinta ardayda iskuullada ka jooga. Hase haatee marka hore waxaan rabaa inaan xuso halkan si wada jir ah waxaa ugu sugan guddiyada tartanka ee idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam. Waxaana anigoo Cabdiqani Cabdilaahi ah marka laga soo tago halkan igula sugan Cabdulaahi Maxamed Cali, Maxamed Cali Maxamed oo labaduba ka mid ah guddiga tartanka ee idaacadda Kulmiye Muqdisho, halka Jaamacadda Salaamna ay ka joogaan Ustaad Maxamed Cali Maxamed iyo sidoo kale Doctor Axmed Aadan Maxamuud oo labaduba ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam. Waxaana sidoo kale marka dhinaca kale aan fiiriyo halkan nagula sugan Salaad Isaaq oo ka mid ah bahda KNN, sidoo kalena halkan u jooga dhiirigelinta ardayda. Dhanka farsamada idaacadda waa Cabdirasaaq Xasan, halka kaamirada iyo sidoo kale farsamada muuqaalka aad YouTube-ka ka daawanaysaanna uu hagaajinayo Mawliid Xaaji Cabdi. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam, islamarkaana halkan nagula sugan, si uu kelmadiisa maanta ardayda iyo si guud tartankan uga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala waa maalintii lixaad ee tartanka ay qabato Radio Kulmiye, ayna taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su-aalahana soo diyaarinayso. Ilaah baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey maanta oo maalintii lixaad ah. Waxaan rajeynaynaa intii uu tartanka soo socday si wanaagsan ayuu noogu socday, inta dhimanna waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa si wanaagsan inuu noogu dhammeeyo. Maanta waxaa halkan ku tartamayo labada iskuul ee kale ah Khadiija Model iyo Sheekh Cabdilxafiid. Runtii waa laba iskuul oo iskuulaadka gobolka Banaadir ka mid a, aadna loo yaqaano, oo kusoo baxay maanta inay ku tartamaan halkan. Waxaan u rajeynayaa labada iskuul guul ayaan u rajeynaya hadduu Alla idmo, inay midka guuleysto, midka kaleetana inuu u hambalyeeyo, si fiican uu garab istaagaan rajeynayna hadduu Alla idmo. Waxaa sidoo kale si gaar ah ugu mahad celinayaa Kulmiye Radio ama KNN oo runtii aad gacan weyn ugu geysatay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta aqoonta gobolka Banaadir, si weynna gacan ugu geysatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimka farsamada oo ugu horeeya Cabdiqani iyo Cabdulaahi iyo Maxamed Cali Samigey, Salaad, Cabdirasaaq iyo Mawliid iyo dhammaan tiimka kale farsamada ku guda jiro KNN ee ka qayb qaadanaya tartankan inuu baaho. Aad ayaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Ustaad Maxamed Cali Maxamed oo maamulka Jaamacadda Salaam ee Muqdisho ka mid ah ayuu kaasi ahaa. Ardayda waxaan xasuusinaynaa in inta tartanka uu socdo loo baahan yahay deganaan iyo in si guud loo dhowro habsami u socodka tartanka.
Oo horeyba ay u haysteen, maalmihii soo dhaafayna ay dhegeysanayeen shuruudaha ay tahay in ardaydu ay ku dhaqmaan inta tartanka uu socdo. Waxa ugu horeeya ugu muhiimsanna ay tahay in ardayda shanqarta iyo sawaxanka ay yareeyaan, hadallada ay iyagu isdhaafsanayaanna si hoose ay isugu sheegaan. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cali Maxamed oo Keenan ka socda. Waa tiim Maxamed Cali Maxamed oo isaguna Jaamacadda Islaam ka socda uu nala hadlay. Maxamed, ballankaadii iyo inaad noo soo saarto dugsiga lagu bilaabayo su-aalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta waxaa halkan ku tartamaya iskuullada kale ah Khadiija Model iyo sidoo kale Sheekh Cabdulxafiid. Waxay ka mid yihiin iskuulladii aan u qabanay tartanka dugsiyada sare ee Radio Kulmiye ee sanadkan. Hadduu Alla idmo, barnaamijka ayaan guda galaynaa. Hase yeeshee waxaan u yeerayaa laba arday oo ka kala imaanaya iskuullada kale ah Khadiija Model iyo Sheekh Cabdulxafiid. Ujeedkan ugu yeerayna waxay tahay inay inta soo istaagaan, islamar ahaantaana miiskan dushiisa waxaa saaran laba warqadood oo ay ku qoran yihiin ama ay ku xusan yihiin lambarada kale ah 55 iyo sidoo kale 65. Lambaradaas waxay caddeynayaan ama aanu ku ogaanaynaa iskuulka lagu bilaabayo su-aalaha. Haddaba iskuulkii qabsa lambarka 65aad ayaana ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo su-aalaha barnaamijka.
Fadlan soo dirsada min hal arday labada dugsi, min hal arday ha soo istaago halkan, ha noogu imaadeen ardayda, min hal arday dugsiyada. Soo dhowaada. Waxaad mid mid u kala qaadataan labadan.
Waayahay.
Halkaa tag, mikrofoonka ku dhowow, kadib magacaada noogu bilow, noona sheeg nambarka aad qabsatay oo warqadda kugu qoran.
Iyo iskuulka ka socoto.
Ku dhowow mikrofoonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hinda Macalin Xuseen. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Lambarkaa qabsadana waa lambarka 65aad.
Nambarka 65aad. Haya, ardayga kale.
Bismillah, aniga magacayga Yunis Maxamed Shariif, waxaan u tartamaya iskuulka Khadiija Model. Lambarkan qabsada waa 55.
Maxamed, haya.
Waayahay Cabdiqani, sidaa waxay uga dhigan tahay inaan ku bilaabi doono lambarka 65aad iskuulka qabsaday, waana Sheekh Cabdulxafiid, hadduu Alla idmo.
Waa hagaag, dugsiga Sheekh Cabdixafiid ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Sida caadiga ahna tartanka marka qaybta hore ay soo dhammaato, sidaas ise lamid ah qaybta labaad ee barnaamijka waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa isla dugsiga markii hore su-aalaha lagu bilaabay Sheekh Cabdixafiid. Salaad Isxaaq ayaa halkan nala jooga oo bahda Kenyan ka mid ah, islamarkaana si gaara xilligan noogu qaabilsan dhiirigelinta ardayda. Salaad, bal maanta iyo maalinta lixaad ee tartanka maxaa ku muuqda?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaad moodaa in xaaladda aan aadi ahayn, xaaladda aan aadi ahayn. Nalalka ataa waxaad moodaa si qurux badan inay soo ifaayaan.
Qabow maa jira, qabow.
Qabow kaale aragga qabowga baxaayana ma umalayn kartidaan ku idhi. Waxaa waaye waxaa soo xasuusahe reen reen aad soo xasuusahe iyo farxad farxad iyo Ilaahay kuma darnaade. Xanaaq xanaaqna waa ku jiraa, ogow ya. Su-aasha haddii la gafo xanaaq xanaaqa ku jiro yaa. Marka ardayey dhammaantiin wixii oo aad soo barateen, waraaqihii soo qorteen, qalimaantii aad soo layseen, waxbarashadii aad soo gudubteen, Kulmiye aad u imaadeen, soo gudbiya, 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 gudbiya ardaydaanyi. Ka waran?
Salaad.
Marka he.
Waxa hadda qaada maxaa lagu magacaabaa? Heesna uma ege.
Bisinka hees waaye. Ardeye maku elina.
May, may, may.
Waayahay, Salaad.
Ardayey dhammaantiin wixii oo aad soo barateen, waraaqihii aad soo qorteen, qalimaantii aad soo layseen, waalidkii idin diray, Kulmiye aad u imaadeen, soo gudbiya.
Kaasina wuxuu ahaa Madi Isaaq.
Gudbiya, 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 gudbiya ardaydaani. Ka waran saaxiibow? Marka ha waa fasaxan tahay, marka ma waa fasaxan tahay.
Jaamacadda Salaam maxaa ka tiri?
Jaamacatu Salaam fi Somaal, salaamaad min kulli aafaat. Subax walba waxay u taagan tahay inay saa'ido ardaydayda, su'aalahana ay u soo gudbido. Salaamaad min kulli aafaat. Jaamacatu Salaam fi Somaal waxaan leeyahay subax wanaagsan, waxaan leeyahay Salaamaad min kulli aafaat.
Subax mase subax? Salaad.
Ya lexjad waay taas, lexjad waay.
Subax mase subax waay?
Subax, subax lexjad waay. Daday lexjadooda tahay ha ku dheedheelin adiga, ha ku dheedheelin. Daday wadkooda tahay ha wad maano saydabaan, ha wad maano, ha isfootaynin adiga. Maxaa kuu dhaay adi see waay?
Waayahay, Salaada uu mahadsan yahay. Markan haddii wax la sugaya ay tahay in su-aalihii la bilaabo, basaf ma soo galnaa?
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa hagaag. Markan waa su-aashii u horreysay ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii u horreysay ama su-aashii koowaad ee la weydiiyo dugsiga su-aalaha lagu bilaabayo ee Sheekh Cabdixafiid. Fadlan ardayda dhagaha fureen, waa su-aal diini ah. Waxaad soo sheegtaan godkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ku cibaadaysan jiray inta uusan waxyiga ku soo degin. Aan ku celiyo marka labaad ee su-aashaasi. Waxaad soo sheegtaan ardayda dugsiga Sheekh Cabdilxafiid godkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ku cibaadaysan jiray inta uusan waxyiga ku soo degin. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan godkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ku cibaadaysan jiray inta uusan waxyiga ku soo degin. Waxaan rajaynayaa in su-aashan u horreysa aad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaaga, waxaa nala joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabtaad noo wato.
Bismillaah, awalan asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Safiya Cabdul Ibraahim, kana socdo iskuulka Sheekh Cabdixafiid Primary and Secondary School. Jawaabta nala weydiiyey haddii aan ka warcelin insha Allah waa Qaaru Xiraa.
Waa hagaag, sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixisay aan guddiga ku celiyo Cabdullah.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya oo la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid, waxayna u dhaceysay: sheeg godkii uu Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, uu ku cibaadeysan jiray inta uusan waxyiga ku soo degin. Jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Cabdulxafiid ayaa ah midda saxda ah oo waa Qaaru Xira ama godka Xira.
Sheekhuna Cabdulxafiid raximahullah, waxaa waaye xifdinta laftirkeeda, xifdinta meeshay ku jirtaa. Sheekh Cabdullaahi Alxafiid, xifdinta laftirkeeda meeshay ku jirtaa. Arday, waxaad soo barateen iska soo xifdiya, su'aalaha iska xifdiya, jawaabta iska xifdiya, labada dhibcood waa iska xifdina. Meeshaan idin dhigay Salaam Somaa Jaamacatu Salaam waaye, irideeda gondho ka siisada bacdul afur insha Allah haddii Alla idmaayo.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Haddii aan ku laabto jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Cabdulxafiid ee su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay: sheeg godkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku cibaadeysan jiray intuusan waxyiga kusoo degin. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd mid saxsan oo waa Qaaru Xira. Haddii aan faahfaahin sii raacinana, Nebi Maxamed waxaa la sheegay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, inuu qaadan jiray cunto iyo biyo, waxuuna geli jiray godkaas oo ku yaala Jabal Nuur oo sidoo kale kusii yaala magaalada barakeysan ee Maka.
Waayahay Cabdulaahi, su-aasha labaad haddii aan u gudbo ee barnaamijka waa su-aashii koowaad sidoo kale ee la weydiiyo dugsiga Khadiija Model. Fadlan ardayda dhagaha ha fureen. Waxaad soo sheegtaan su-aashan, sidoo kale waa su-aal diini ah. Waxaad soo sheegtaan godkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabigii Abubakar Asidiiq isku qariyeen xilligii ay u hijroonayeen magaalada Madiina. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan diiniga ah. Waxaad soo sheegtaan godkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale Abubakar Asidiiq isku qariyeen xilligii ay u hijroonayeen magaalada Madiina. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda Dugsiga Khadiija Model. Waxaad soo sheegtaan godkii ay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo saxaabigii Abubakar Sidiiq isku qariyeen xilligii ay u hijroonayeen magaalada barakaysan ee Madiina. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi aad garateen, jawaabtana aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Khadiija Model. Fadlan magacaada nooga bilow iyo jawaabta.
Bismillah, anigoo magacay Cabdullahi Maxamed Shariif, kana socda iskuulka Khadiija. Su-aasha jawaabta haddii isku day waxay noqon doontaa Qaar Thawr.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad ee tartanka, sidoo kale waxay ahayd su-aashii labaad oo diini ah. Waxa ay dhanka Khadiija Model u ahayd su-aashoodii ugu horreysay, waxayna u dhaceysay: sheeg godkii uu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, isaga iyo Abubakar ay isku qariyeen xilligay u hijroonayeen magaalada Madiina. Jawaabta ay ka bixiyeen Khadiija Model ayaa ah midda saxsan oo waa Khaaru Thor.
Aaye Khadiijo, aaye Khadiijo qoolkeeda fiicana, aaye Khadiijo, aaye Khadiijo ay dheheen. Ilaahay kuuma darnay, abaa abaa sabatul abaa abaa aan ka qayb geli jir, ma ogta adi Khadiijo qoolkeed wanaagsana, aaye Khadiijo, Khadiija Modern, Khadiija Modern. Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhihi karaa jawaabta si aan caadi ahayn ay usoo furdug usoo siiyeen. Anigana labadooda dhibcood fagdhig aan siihaa. Waxaan idin dhigaa Raadiyo Kulmiye fi Soomaal, insha Allah. Iridkiisa kaga qaata maarkeetanka, iridkiisaan idiin soo dhigaa, jaranjarba ma idin soo saaraayba. Bacdul afur meesha gaf ka siista, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, mar haddii su-aalihii diiniga ahaa labadii iskuul ay ka soo jawaabeen, markan aan u gudubno su-aalihii xisaabta ahaa. Fadlan ardaydu ha u diyaar garoobeen. Su-aashana waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aashii labaad ee la weydiiyo dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Waxaad soo saartaan farqiga bed ay is dheer yihiin laba beerood oo dhiriradoodu kala yihiin 7 kilomitir iyo 9 kilomitir, ballacyadooduna kala yihiin sidoo kale 5 kilomitir iyo 7 kilomitir, idinka oo raacaya sida ay u kala horeeyaan. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan xisaabta ah ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Waxaad soo saartaan farqiga bed ee ay isdheer yihiin laba beerood oo dhiriradoodu kala yihiin 7 kilomitir iyo 9 kilomitir, ballacyadooduna ay sidoo kale kala yihiin 5 kilomitir iyo 7 kilomitir, adinka oo raacaya sida ay u kala horeeyaan. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ah. Waxaad soo saartaan farqiga bed ee ay isdheer yihiin laba beerood oo dhiriradoodu kala yihiin ama dhiriradoodu kala yihiin 7 kilomitir iyo 9 kilomitir, sidoo kalena ballacyadoodu ay kala yihiin 5 kilomitir iyo 7 kilomitir, adinka oo raacaya sida ay u kala horeeyaan. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabtaad wado.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Ibraahim oo tartamaya iskuulka Sheekh Abdixafiid Primary Secondary School. Haddii aad soo jawaabtay isku day, waa 28 kilometer square.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo xisaaba waxay hortaallaa dugsiga Sheekh Cabdulxafiid. Waxay u dhaceysay: soo saar farqiga bed ay is dheer yihiin laba beerood oo dhiriradoodu kala yihiin 7 kilomitir iyo 9 kilomitir, balaaciyadooduna kala yihiin 5 kilomitir iyo 7 kilomitir, adigoo raacaysid siday u kala horeeyaan. Jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Cabdulxafiid ayaa ah midda saxsan oo waa 28 kilomitir oo isku weeran.
Shiiqanaa shiiqoodii shiiqaanyi al-Sheekh Cabdulxafiis, beled waa bartaye beer faloowaan u bahaa, beled waa bartaye beer faloowaan u bahaayaa, beled waa bartaye beer faloowaan u bahaa. Beerahaad gasha, beerahaad gashaan miya? Meel aad geli kartiin mala. Haddaad beeraha gashaan foodaa lidinka qabaha, haddii beledka aad soo aadana lugaha lidinka qabaha. Su-aashana jawaabteeda dhag waay, anigana labada dhibcood dhash waay. Waxaan u dhigaa Jaamacatu Salaam fi Soomaali, insha Allah bacdul sahuurka soo qaata.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, su-aashanna waxay ku socotaa dugsiga Khadiija Model oo ay u tahay su-aashoodii labaad, ayna tahay si guud su-aashii afraad ee barnaamijka, waana sidoo kale su-aashii labaad ee xisaab ah. Fadlan dhegaha fura. Beer dhererkeedu yahay 11 kilomitir ayaa la dhex marsiiyey kanaal, waa kanaal biyood ballaciisu yahay 0.5 kilomitir. Haddaba waxaad soo saartaan bedka kanaalka haddii dhirirkiisu uu la mid yahay kan beerta. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan xisaabta ah. Beer dhirirkeedu yahay 11 kilomitir ayaa la dhex marsiiyey kanaal biyood ballaciisu yahay 0.5 kilomitir. Haddaba waxaad soo saartaan bedka kanaalka haddii dhirirkiisa uu la mid yahay kan beerta ama bedka beerta uu la mid yahay. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda dugsiga Khadiija Model. Fadlan dhagaha fura. Beer dhirirkeedu yahay 11 kilomitir ayaa la dhex marsiiyey kanaal biyood ballaciisu yahay 0.5 kilomitir. Haddaba waxaad soo saartaan bedka kanaalka haddii dhererkiisa uu la mid yahay kan beerta. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen su-aashaasi.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khadiija Model, jawaabta fadlan jawaabta la soo degdeg. Saddex jeer un baan idin yeeri doonaa, haddii aad imaan weysaan waa laidinka gudbaya. Ardayga soo istaagay, fadlan waxaan ka codsanayaa kusoo dhawow mikrofoonka, magacaada noogu bilow iyo jawaabta aad la soo shir tagtay.
Bismillah.
Ku dhawow mikrofoonka.
Bismillah, magacaygu waa Nuur Macalin Mustafa, ku socda iskuulka Khadiij Model. Jawaabtaas haddaa isku dayo, 2.75 kilomitir square.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabtaasi waxa ay tahay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo xisaab lana weydiiyey dugsiga Khadiija Model, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Sheekh Cabdixafiid, jawaabta ka faa'iidaysigu waqti male, la soo degdega. Ku dhowow mikrofoonka.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Safiya Muxidiin Cali, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Su-aashiina la weydiiyey waxaan uga warcelinaynaa insha Allah 5.5 kilomitr square.
Waa hagaaga, mar kale ku celiyo guddiga su-aashaasi ama jawaabta ay bixiyeen ardaydaasi waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd mid xisaab waxaa horey loo weydiiyey Khadiija Model, waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysahaana waxay hor taallaa dugsiga Sheekh Cabdulxafiid. Su-aashan waxay u dhaceysay: beer dhirirkeedu yahay 11 kilomitir ayaa la dhex marsiiyey kanaal biyood balaciisu yahay 0.5 kilomitir. Haddaba soo saar bedka kanaalka haddii dhirirkiisa uu la mid yahay kan beerta. Jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Cabdulxafiid ayaa ah midda saxsan oo waa 5.5 kilomitir square ah.
Beer faloobaan u baxaa, bareekaan bartayee, beer faloobaan u baxaa asiri. Koo kalena waxaa siri.
Maxaan bartay buu yidhi?
Beer bareekaan bartaya siri, beer faloobaan u baxaa.
Bareekadana fahamsiin marka.
Bareeka diyaarad waay. Laa ilaaha illa, yaa kuu kasaayo, yaa kuu kasaayo, yaa kuu sheego. Bareeka diyaarad waaye, weynta waay, weliba tan oo aad u duulayso oo madaxa cirka ku nabayso waay yaa.
Diyaaradaas martii Jaamacad Salaam loo tegaya, Jaamacad Salaam maa loo tegaya?
Bareeko waa Jaamacad Salaam korkeeda ay
Laakiin
shiido o kariyo o daangudubowga leey taqaa.
Salaado, laakiin maxaa loo dhahay abwaanada wax walba yaqaanaan? Ninkii abwaanadu kula sheeganaya waa kanaya.
Hee, muxuu
adoo wax kugu weydiinayo hadda.
Maya, fiiri, hadda ku sheegaya.
Sir kalaas wataa, sir kalaad wastaa.
Saaxiibkay, fiiri. Inaan ku adka Cabdullaahi.
Sir abwaan lama garanayo.
Cabdullaahi, maya, wax sir ma wata, inaan ku adkaya diidanahay. Ninkan bareeka meesha uu leeyahay sida saxda ah plane waa air plane oo ku keena mogta.
Haa, marka Ingiliishka soo jabsaday.
Marka hurdadii xalay iyo suxuurtii ninkan ka tambadis.
Arrintaas maxaa uga jawaabay, Salaad?
Adeer, dhaqan doorista waxaa waaye dhaqan dooris waa laga fiican yahay. Bareeka bareekaan bartaye, beer faloobaan u baxaa. Marka bareeka nin barti oo beertana u laabti aad rabtiin inaad su'aal beerta wax ka su'aashin, kanaalka saas iyo saase, kanaalka saas iyo saase, kana beer le ma joogtido. Adi su'aasha dhac, jawaabta dhag, labada dhibcood kaali arag eh oo kurbujoog kurbujoog amal kurburoog kurburoog amal u eg dhac aan idinku siihaa Bacdul afur haddii Ilaahay idmo.
Cabdisaaq camal, Cabdisaaq.
Horta calaamadaha quburog maxaa ka mid ah?
Yeah.
Wax nooga sheeg u eg aad maanta dhan leedahay mogta.
Kurburooga.
Timaha inay bisbis camal yihiin.
Kurburoog waxaa calaamadooda ah waa inay horta tin lahaaninba sideedaba, ya kareemna ay soo marsadaan subaxnimo, dhididna uu ka socdo.
Ustaad Maxamed Cali oo kale.
Ya.
Ustaad Maxamed Cali oo kale.
Dhidid inuu ka socdana shardi Okiyaal madow ya.
Iyo Ustaad Afyare.
Salaad, adiga dadka su-aalaha ku waasha mogtahay, maanta su-aalaan ku haya weliba su-aal carabi ah.
Ii sheeg.
Ma hadda maan kuu sheegaa mise hadhow breakan kuu sheegaa?
Wallahi adi lee waay.
May, su-aal carabi ah weliba naxwo waaye.
Naxwo waay miya?
Haa, marka su-aasha hadda kasii fikir.
Haye. Marka shardi waxaa waaye okiyaal madow inaas u saarnaa.
Waa lagu hayaa.
Dhibcaha dhiib marka.
Dhibcaha laba dhibcood oo kaali arag eh, ninka hadda aan kasoo sheekaynayo u eg waxaad ka qaadatiin Jaamacadda Salaam iridkeeda bacdul afur goon dhoc ka soo siisa insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, waa la is hayaa maantana. Salaadna halkan ayuu joogaa oo innagana su-aalo baan u haynaa. Hase ahaatee markan haddii aan su-aalihii tartanka sii wado, su-aashan waxay ku socotaa dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, iyaguse waxay u tahay su-aashii saddexaad ee la weydiiyo. Waa su-aal fiisigiis ah, fadlan dhagaha fura. Hirbaaca hir ayaa ah 0.65 sentimitir. Haddii uu raadkiisu la mid yahay 300 haas, haddaba soo saara kaynaanta uu ku socday hirka. Su-aashan fiisigiiska aan ku celiyo mar labaad. Hirbaaca hir ayaa ah 0.65 sentimitir. Haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 300 haas, haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirkaas ama hirka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Sheekh Cabdilxafiid ila socda. Hirbaaca hir ayaa ah 0.65 sentimitir. Haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 300 haas, waxaad soo saartaan idinku kaynaanta uu ku socday hirka. Waxaan filayaa inaad garateen su-aashaasi, jawaabtana aad la timaadaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega. Ardayga soo istaagay oo kusoo dhawo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta aad la soo shir tagtay.
Bismillaah, magaca waa Nuur Cali Cumar, kana tirsan bahda Sheekh Cabdilxafiid. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka war celino biidnillaahi albaani, waxay noqon doontaa 195 sentimitir. Jawaabta waxay noqon doontaa 195 sentimitir hirbaaca.
Waa hagaag, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii shanaad ee tartanka dhanka Sheekh Cabdulxafiidna u ahayd tii saddexaad, waxay ahayd su-aal fiisigiisa, jawaabtu ay ka bixiyeen maahan mid saxsan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Khadiija Model.
Bismillaah, anigoo magacayga Yunis Maxamed Shariif una tartamaya iskuulka Khadiija Model, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 195 centimeter per second.
Waa yahay, jawaabtaasi aan marka la guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd mid Khadiija Model u hortaala qaab ka faa'iideysi ah, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxsan.
Haddii labadii iskuul ay su-aashan jawaabteeda soo hareer martay, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Waayahay Cabdullahi, su-aashii u horreysay ee fiisigiis ah waa su-aashii u horreysay ee adiga kugu soo laabata. Sidoo kale waa su-aashii u horreysay ee ardayda ay ka jawaabi waayeen, waa su-aashii u horreysay ee ardayda ku adkaatay. Bal jawaabta.
Ugu horreysada haddaa ka wada Cabdiqani, oo meeshaas waxay ku dareensiineysaa in tartanka uu tartamada hore ka adag yahay, ardaydana ay aada isku soo diyaariyeen oo ay su-aalaha aada uga jawaabayeen.
Aan bogaadinayna.
Su-aashan waxaa ahayd mid fiisigiisa. Marka hore waxaa la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid, waa ay soo hareer martay Khadiija Modelna waa ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: hirbaaca hir ayaa ah 0.65 sentimitir, haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 300 oo haas, haddaba soo saar keenaanta uu ku socday hirka. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 1.95 mitir per second. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 1.95 mitir per second.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay Cabdullaahi, waxaad moodaa su-aashan aad jawaabteeda sax hadda bixisay ardayda marka si loo fiiriyo inay soo dhoweeyeen. Bal mugdiga yar oga saar.
Isku jawaab ayay ka bixiyeen su-aashan oo labada dugsiba waxay yidhaahdeen 195, balse waxay ka tageen
Centimeter iyo per second ay kala sheegeen, laakiin marka la fiiriyo tirada 195-ta ah.
195-ta ah, 1.95 waxay noqon lahayd markii loo qaybiyo 100. Marka tiradaas loo qaybinayana inay ka tageen ayaad u moodaa, marka aaday usoo dhaweeyeen sida kale.
Waxaan rajaynayaa in ardaydu xilligan ay fahmeen halka ciladu ay ka taagan tahay, hadda kadibna aysan ku soo laaban doonin. Bal markan su-aasha labaad ee fiisigiska ah, ahna su-aasha lixaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha saddexaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Khadiija Model. Fadlan dhegaha fura.
Hirbaaca hir ayaa ah 0.75 sentimitir. Haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 haas, haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirka. Aan ku celiyey mar labaad. Hirbaaca hir ayaa ah 0.75 sentimitir. Haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 haas, haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, hirbaaca hir ayaa ah 0.75 sentimitir. Haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 haas, haddaba waxaad soo saartaan idinku kaynaanta uu ku socday hirka. Waxaan filayaa inaad su-aashaasi garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la joogo arday ka socda dugsiga Khadiija Model.
Bismillah, alxamdulilah. Anigoo magacayga Yunus Maxamed Shariif una tartamaya iskuulka Khadiija Model. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 0.75 meter per second.
Saxi qalad, jawaabtaasi aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Khadiijo Model. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah oo waa 0.75 mitir per second.
Badaan baabkeeda aqaan, biyahaa loo duufaa. Badaan baabkeeda aqaan ee biyahaa loo duufaa. Badaan baabkeeda aqaan. Waxaad gasheen mar beerahaad ii gasheen, lugtaan idinka soo qabtay. Mar waxaad gasheen, Ilaahay kuma darnaada, meel kale madaxaan idinka soo qabtay. Badda maa gasheen, mijihaan idinka haayaa. Laba dhibcood waxaan siinayaa hee Khadiija Model, iskuulka dugsiga hoose, dhexe, sare, dhato, kor, hoos ee Khadiija Model. Waxaan idin dhigayaa labada dhibcood Jaamacatu Salaam fi Guriceel, fi Guriceel, insha Allah ka soo qaata bacdul afur.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waxaan gudbaynaa su-aalihii kemistariga ahaa. Su-aashanna waxay ku socotaa dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Waxaad soo sheegtaan ama su-aashan dhagaha u fura: xisaabi boqoleyda curiyo weliba ee ku jira isku dhiska lagu naaneyso sodium hydroxide. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan kemistariga ah. Waxaad soo xisaabisaan boqoleyda curiyo weliba ee ku jira isku dhiska lagu naaneyso sodium hydroxide. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Waxaad soo xisaabisaan boqoleyda curiyo weliba ee ku jira isku dhiska lagu naaneyso sodium hydroxide. Waxaan filayaa in su-aashan aad fahanteen, jawaabtana aad la soo shir tagtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid, jawaabta. Ku soo dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta aad noo wado.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Ibraahim oo tartamaya iskuulka Sheekh Abdixafiid Primary Secondary School. Waa sodium, waa 57.5% waaye. Uriyaha kalena waxaa waaye oxygen, 40% waaye. Hydrogen waa 2.5%.
Jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxa ahayd tii ugu horreysay oo chemistry ah, waxay u dhaceysay xisaabi boqoleyda curiyo waliba ee ku jiro isku dhiska lagu naaneyso sodium hydroxide. Su-aashan waxaa la weydiiyey Sheekh Cabdulxafiid, jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa sodium 57.5%, oxygen 40%, halka hydrogenna 2.5% uu yahay.
Shiiqanaa, shiiqoodii, shiiqaanyi, shiiqaani ee al Cabdullaahi Alxafiid, Cabdullaahi Alxafiid, Cabdullaahi Alxafiid, Sheekh Cabdullaahi Alxafiid ya.
Cabdilxafiid.
Cabdullaahi waay magac dhamaystir. Adi Cabdul maxaa la yirahda? Cabdul wax la yirahda ma jiraan. Cabdullaahi waay horta, Cabdullaahi waay, Cabdullaahi Xafiid, Sheekh Cabdulxafiid xifidahullah, raximahullah. Hadduu dhintay, hadduu nool yahayn raximahullah. Waxaan idin dhigayaa labada dhibcood Gaalka ayaan ugeeya. Wallaahi aan la qaadaynin oo bilaahi dhib ah nagaan la qaadahayaa miya? Wallaahi aan la qaadaynin iyo bilaahi maya, waa idin dhiga, waa idin dhiga soonqaad waay ya.
Xarunta Jaamacadda Salaam ee Gaalkacyo miya?
Xarunta Jaamacadda Salaam ee ku taal Gaalkacayo, insha Allah.
Laakiin Salaado, wallaahi la qaaday maxaa ka wadaa?
He.
Macnaha soo qaaditaanka rafaada loo soo maraa miya?
Dhibaha dhibaha Dhibaha, haa, dhibaha soo qaaditaankooda, haa, dhibaha dhib soo qaaditaankooda wareer eh, wallaahi bilaahi ardaydan maskiiman waay, wallaahi bilaahi kuwaasna isha kafarta waay Ya.
Maadaama Gaalkacyo gees. Ugee. Ha ku rafaadaan ugee dhibalaane. Ugee ha ku rafaadaane.
Ha, dadkaasna isha kafarta waay, kuwan maskiiman waay, wallaahi aan la qaadayn dhibaha naga oo bilaahi la qaadayn. Marka nasiibkiina qabteen Jaamacatu Salaam oo ku taalo Gaalka aya iridkeeda ayaan idin dhigayaa labadiina dhibcood oo kaali arag ee maasha Allah ee waxaad soo mutaysataanba bacdul afur meesha gondho ka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Salaadow, waxaa lagaa rabaa naftarka chemistryga, maadaama aad hadda kahor noo sheegin wax ka taqaanid. Nuclearka maxaa laga sameeyaa?
Nuclearka?
Bahalka saas u yeeraya.
Nuclearka.
Ha, horta si u yeera.
Si u yeera aniga ayaa Dhaca ma arkin.
Hal mar sida u yeera nuclearka marka la ridayo. Hal mar nuclearka marka la ridayo soo yeera.
Cabdiqaniyaa ku jira adoo kugu soo wareejiyey fiir horta. Salaado, Cabdiqaniyaa baasha lagu haysta kowdhe. Cabdiqaniyaa macnaa nuclear saan u yeeraa oo ku dhaa.
Horta wixii lagu sameeyaan kuu sheegaa. Ukun fuudo kowdha.
Waa gartay.
Maxaa u qoslaysiinhay? Wax xunaa laga sameeyaa maahan geedkaas, maa wax fiican laga sameeha? Haddii wax fiican laga sameeyo dhibkaad aragtay maridi lahaan ma ogido adi ukun fuudo kowdha.
Waxaan kaa rabaa, maadaama hadda wixii naga sameeyey aad sidoo kale noo sheegtay, inta kale gadaal noogu dhigay.
Haa, gadaal aan
Ninka ugu caansan ee nuclear sameeya waa ninka ugu caansan adaa taqaanid. Anaa waa isla ognahay, dadka u sheeg.
Jom kin haw jal qam dhalalalala baa la yidhahdaa dhafooro xiiran ahaa.
Nin inta ninka wala yahay la yiri, marka adaa laga rabaa meel gees.
Ninka ayaantaan ayaan dhexdaas waxaa la yidhi karonaas ka naxayaa la yidhi, karonaas ka naxay, markaas isdhudhuubiyey. Allahu akbar.
Horta naxdinta aan kugu daray.
Ilaahayna ma lagu xirna, waan lasdhudhuubiha dhimasho markay timaado.
Salaad, naxdinta aan kugu daray horta fiiri.
Aada.
Naxdinta aan kugu daray.
Maanta
Ninkan horta weligiis diyaarad ma raacin allahay.
Haye.
Macnaha diyaaradba ma raacaba.
Asi laftirkiisa.
Ha, mana safro, laakiin safarkiisa dhanba wuxuu ku tegey Shiinaha iyo Ruushka. Ayagana tareenuu ku tegey.
Idinka marka Sheekada noo soo gaabay, nin maa maanta xusuus galaya, idinka aadan ujeedin marka.
Baashan diyaaradda uu necib yaallaa.
Nina xusuus galaya tuur yar.
Bahasha la yidhaahdo daba dhiibate salaadow ma taqaan. Laa ilaaha illa Allah. War waxaas baa wax la su'aala.
Waa salaamayna.
Insha Allah ma dhiibe.
Maxamed Axmed Tuur yar waa salaamayna.
Dhiib, dhiib.
Meel kastuu joogaba.
Waxaan salaamayaa saaxiibkanaga, saaxiibkayaga, saaxiibkayga, saaxiibkaanyi
Waa salaamayna.
Ee soo raacay gaariga.
oo Maxamed Tuuryare, Maxamed Tuuryare oo loo yaqaan Mad Tuuryare, Madey Tuuryare.
Tuuryare.
Mad Aliyu.
Madey Tuuryarow.
Walaalkiis Mad Aliyu.
Walaaliyey Mad Aliyow dadkaas la garaawadi jireen waa good ou dhihi jiray, qashan ou ka daba leeyahay, good ou dhaha qashan.
Walaalkiis Mad Aliyow.
Allahu adduunya adduun waa kana hadda.
Laakiin fiiri, Ninkaas markuu soo galo magaalada muxuu soo raacay? Gaariga soo raacay.
Daba dhiibat baa la yidhahdaa. Adeer Salaad may taqaanid, ani daba dhiibataan ku imid kii.
Waayahay, dhibcaha, dhibcaha.
Dhibcaha dhiib.
Dhibcaha insha Allah dhibcaha mar horaan dhiibay, mar horaan dhiibay insha Allah.
Kalkacyaa tiri. Kalkacyaa
Allah u barakeey, Allah u barakeey.
Waayahay. Markan waxaan gelaynaa su-aashii labaad ee chemistryga ah, ana su-aashii ugu dambeysay qaybta hore ee tartanka. Waxay ku socotaa dugsiga Khadiija Model. Fadlan dhagaha fura, waa su-aal kale oo chemistry ah. Waxaad soo xisaabaysaan boqoleyda curiyo weliba ee ku jira isku dhiska lagu naanayso aluminium oxide. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan chemistryga ah. Waxaad soo xisaabaysaan boqoleyda curiyo weliba ee ku jira isku dhiska lagu naanayso aluminium oxide. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Khadiija Model, fadlan dhagaha fura. Waxaad soo xisaabaysaan boqoleyda curiyo weliba ee ku jira isku dhiska lagu naanayso aluminium oxide. Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad garateen, jawaabtan aad la timaadaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Khadiija Model, jawaabta fadlan. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa, haddii aad imaan weysaana ardayda kalean fursad u siinaynaa. Ardayda Khadiija Model, jawaabta. Khadiija Model, ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa inuu soo degdego kuna soo dhowaado mikrofoonka.
Bismillah, anigoo magacay Cabdullahi Maxamed Shariif kana socda iskuulka Khadiija Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaad isku dayay waxaa noqon doontaa 63.5.
Waayahay, aan ku celiyo guddiga su-aashaasi, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad waxay tahay.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo chemistry ah, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qaybta hore ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen Khadiija Model ma ahan mid saxsan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Sheekh Cabdixafiid, ardayda ka socota, ka faa'iidaysigu waqti laysa suga ma lahan, fadlan la soo degdeg. Kusoo dhawow mikrofoonka, magacaada noogu bilow iyo jawaabta aad wado. Halkiisa ugu tag mikrofoonka.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Axmed Ibraahim oo tartamaya iskuulka Sheekh Abdixafiid Primary Secondary School. Haddii aan su-aashaas ku warceliyo, waa aluminium 26.4%, oxygen waa 47%.
Waayahay, aan ku celiyo mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid chemistry soona hareer martay dugsiga Khadiija Model, jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Cabdulxafiid oo iyaga ka faa'iideysanayay, jawaabtoodana sax maahan.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, mar haddii su-aasha ama su-aashii ugu dambeysay ee chemistryga ahayd labadii iskuul ay soo hareer martay, Cabdullaahi oo guddiga, Cabdullaahi, waa su-aasha labaad ee kugu soo laabata, waa su-aashii ugu dambeysay, waa su-aashii, bal ka jawaab.
Su-aashan saa sheegtay Cabdiqani waa su-aal chemistry ah, waxaana tahay su-aasha ugu dambeysa ee qeybta hore ee tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Khadiija Model oo garan waayey, Sheekh Cabdulxafiidna oo ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: xisaabi boqolleyda curiyo walba ee ku jira isku dhiska lagu naaneyso aluminium oxide. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa aluminium waa 35%, halka oxygen uu ka yahay 65%. Mar kale haddii aan ku celiyo, aluminium waa 35%, oxygenna waa 65%.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxda.
Ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qoro buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qoro buugga maskaxdana ku hay, ku qoro kaydka aqoonta, ku qoro buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, intaasi waxaa ku dhan su'aalihii qaybta hore ee tartanka maanta ee ay isku arkeen ama ku tartamayaan dugsiyada Khadiija Model iyo sidoo kale Sheekh Cabdixafiid ee ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartankan idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam ay si wada jira sanadkii afraad markan u qabanayaan ayayna maanta ku tartamayaan. Goor dhow natiijooyinka tartanka qaybtiisa hore ayaad heli doontaan.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa.
Waayahay, waddankiina waxbarta oo xambaara waajibkiin. Maxamed Cali Maxamed oo guddiga tartanka ee Kulmiye ka tirsan aan u yeero si uu noogu sheego halka natiijooyinka ay iskuullada maanta tartamaya kala marayaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Tartanku wuxuu u dhexeeya iskuullada kale ah Khadiija Model iyo Sheekh Cabdulxafiid. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa natiijada ay la yimaadeen iskuulka lagu magacaabo Khadiija Model. Waxay xaq u lahaayeen qaybta hore ee barnaamijkan inaan weydiino afar su'aal, waynu weydiinay. Sidaa darteed waxa ay ka jawaabeen laba ka mid ah, ma jirto ka faa'iidaysi dhibca ay shaqaysteen. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijkan dugsiga Khadiija Model waxa ay la yimaadeen afar dhibcood. Sidoo kale Sheekh Cabdulxafiid oo su'aalahan ku bilaabnay, iyaguna sidoo kale waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo afar su'aal. Qaybta hore ee barnaamijkan waynu weydiinay, saddex ka mid ah ayay ka jawaabeen. Qaar ka mid ah su'aalihii soo hareer maray iskuulka Khadiija Model mid ka mid ah ayay ka jawaab celshado ka faa'iidaysiya. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijka dugsiga Sheekh Cabdulxafiid iyaguna waxay haystaan 7 dhibcood. Waxaan qaybta hore ee barnaamijka ku nasan doonaa Khadiija Model oo afar dhibcood ah iyo Sheekh Cabdulxafiid oo 7 dhibcood ah.
Waayahay, waxaan rajeynaya in ardaydu soo wada dadaalaan, sidoo kale aan isu soo laabanno goordhow qaybta labaad ee barnaamijka.
Wadnihii jidhkeena waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna siyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka tanaqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye sanad weliba bisha Ramadaan ay u qabato dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriir ah ay taabagelinayaan, islamarkaana su'aaluhu soo diyaariyeen Jaamacadda Salaam. Waa maalintii lixaad ee tartanka. Maanta waxaa ku tartamaya, haddii aan mar kale aan dib idiin xasuusiyey saaxiibada hawada naga dhegeysanaya, kuwooda dib nooga soo biiray, waa dugsiyada Sheekh Cabdixafiid iyo sidoo kale Khadiijo Model. Dugsiga Sheekh Cabdixafiid ayay su'aashan ku socotaa, oo su'aashan oo ah biology Ama su-aasha mar kale waxaa lagu bilaabayaa dugsigii marka hore lagu bilaabaya Sheekh Cabdixafiid. Fadlan ardayda dhegaha ha fureen. Waxaad soo sheegtaan imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo ah carbonhydrate. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid su-aashan biolojiga ah: imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo ah carbonhydrate? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid, waxaad soo sheegtaan imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo ah carbonhydrate. Waxaan rajaynayaa inaad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Yahay markan jawaabtaan siiya gabadha noo imaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hinde Macalin Xuseen, ahna tartama ka mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Waxaa ku jiro 1 kalori.
Sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay ee qeybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal biology oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale ee Khadiija Model, ka faa'iidaysigu waqti la isa suga ma lahan, fadlan la soo degdega. Ka faa'iidaysigu waqti ma le, fadlan la soo degdeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ku dhowo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Aniga magacayga Maxamed Shafaaci Sheekh Cabdi, una tartamaya iskuulka sare hoose dhexe Khadiija Model. Haddaan jawaabtaas ku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa 4 kalori.
Waa yahay, aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal biology. Waxaa marka hore la weydiiyey dugsiga Sheekh Cabdulxafiid, waa ay soo hareer martay. Haatan waxay si kafaa'idaysiyahaan oo hortaallaa Khadiija Model. Su-aashu waxay u dhiceysay: imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo ah carbonhydrate? Jawaabta oo saxsan Khadiija Model ayaa dhiibeen oo waa 4 kalori. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 4 kalori.
Dhulninkiisiibaa iska leh. Su-aal ninkii ka jawaabiya dhibaheeda iska leh. Laba dhibcood waxaan idin dhigayaa Jaamacatul Salaam fi Somaal fi Muqdisho, iridkeedaan idin dhigayaa insha Allah. Ka soo qaata bacda alafur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, ahna su-aashii labaad ee biolojiga ah, sidoo kale ku socota dugsiga Khadiija Model. Imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo ah dufan? Aan ku celiyo mar labaad su-aashan biolojiga ah: imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo ah dufan ama 1 garaam oo dufan ah? Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Khadiija Model dhagaha fura. Imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo dufan ah? Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa
Hayaa.
Waayahay, waxaana la joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Khadiija Model. Jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Yuxi Bacdo, kana socda iskuul Khadiija Model. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 9 kaloriin.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo biology lana weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Khadiija Model waxay u dhaceysay: imise kalori ayaa laga helaa 1 garaam oo dufan ah? Jawaabta ay ka bixiyeen Khadiija Model ayaa ah midda saxda ah oo waa 9 kalori.
Sax sax, saanaa la rabaa. Anigana labada dhibcood waxaan idin dhigayaa iridka Raadiyo Kulmiye fii Muqdisho. Ka soo qaata bacdul afur, insha Allah.
Saladow.
Abo.
1 garaam oo dufan waxaa la dhahaa, moogtahay, 9 kaloriya laga helaa.
Dufan ah?
Haa.
Sagaalka looraa laga helaa.
Haddii 5 garaam laga dhigo, meeqa dufan waa?
Haddii 5 garaam laga dhigaa, Loorar kaloorin ah laga helaa, loorar oo kaloorin ah laga helaa, qasab waay.
Haa, meeqa kaloriya laga helaa dufan ah?
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Markana waa su-aalihii taariikhda. Su-aashan taariikhda ahna waxay ku socotaa dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la qabtay shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiin ah ee Soomaalida dibadda loogu qabto. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan taariikhda ah. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la qabtay shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiin ah ee Soomaalida dibadda loogu qabto. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid, fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la qabtay shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiin ah ee dibadda loogu qabto Soomaalida. Waxaan rajeynaya inaad garateen su-aashaas.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid, jawaabta. Saddex jeer un baan idin yeeri doonaa, haddii aad ka soo gaari weysaanna dugsiga kalea su-aasha loo gudbi doonaa. Fadlan ardayga soo istaagayo kusoo dhawo mikrofoonka, magacaada nooga bilow iyo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Saal Cabdullaahi, una tartamaya dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Su-aashiina la weydiiyay haddaan ka warcelin waa 15-kii Oktoobar 1993-dii, wuxuu ka dhacay Addis Ababa.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo taariikha lana weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale ee waa Khadiija Model, ka faa'iidaysigu waqti bale, fadlan la soo degdega, haddii kale aan ka gudubno.
Khadiija.
La soo degdeg jawaabta kuna soo dhowo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Anigu magacayga Maxamed Shafiic Sheekh Cabdi, una tartamaya tartamayaasha iskuul Khadiija Model. Insha Allah jawaabtan ka bixina waxay noqonaysaa 2000.
Waayahay, jawaabtaasina sax iyo qalad aan guddi mar kale ku celiyo.
Su-aasha soo hareer martay Sheekh Cabdulxafiid ee taariikhda ahayd Khadiija Model iyadana maysan ka faa'iideysan.
Salaad, haye.
Oo jooga salaad waqti.
Taariikhda dalka waxaad moodaa
Dib u heshiisiin artay ya.
Shirka Addis Ababa.
Waa ka heesay maalinta heesihii ninka qaadayo ah.
Heshiisin ha.
Hadda shirkii Jabuuti ka qayb gashay markii Addis Ababa.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiil qabiil qarinimada waa laba.
Aan iskaadi karino weligood isqabaanin. Haye, soo sheeg sanadkii.
Heestaasa ka qaadi.
Heesta sanadkii soo sheeg.
Ya.
Sanadkii soo sheeg sanadkii.
Sanadka 1991kii bay ahayd.
Intuu ka dhacay marka?
Wadanka marka. Ma Jabuuti
Banaankun Jabuuti, banaankun Jabuuti, banaankun fartun la teeginin jarto ku dhiiri may.
Nairobi ahayd, ka joog Nairobi ahayd.
Ya.
Waayahay, bal jawaabta saxda iyo Cabdullaahi.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo.
Waayahay, su-aashaasi taariikhda ah ee soo hareer martay labada dugsi, Salaadna aan si ka faa'iidaysi ah isaguna aan hor dhignay, laakiin wax dhibca uusan ku helaynin. Aan Cabdullaahi jawaabta saxda weydiiyo cid haleesho.
Salaad wax dhibcaa loogu diiday aan la yaabanaaba. Salaad, haddaa hesho su-aashan aad ka jawaabto, dhibcaaga waa leedahay. Cabdiqani anaa kaga soo qaadayo. Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid oo ay qoon waayeen, Khadiija Modelna ay ka faa'iideysan waayeen. Haatan si ka faa'iideysi ahaana Salaad ay u hor taallaa. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii la qabtay shirkii ugu horreeyey ee dib heshiisiina oo Soomaaliya dibadda loogu qabto. Jawaabta uu ka bixiyey Salaad ayaa ah midda saxda ah oo 1991-dii, waxaana lagu qabtay dalka aanan deriska iyo walaalahaba nahay ee Jabuuti.
Laba dhibcood yaa leh Salaad.
Adaa isiisa miya?
Ya.
Adaa isiisamaan.
In lay ogoleena arkuya maankuduufo.
Waa gartay. Sidaa ku leedahay.
Maankuduufo ya.
Salaad eber dhibcood.
Ya, udurkii aan karooray ahaaye, karoonihii aan karooray ahaaye. Marka insha Allah labadeeda dhibcood naa qaatay, arday raalli ahaa.
Intaa ka qaadanaya Salaado?
Ya.
Intaa ka qaadanaya labada dhibcood? Meeshaa dhigatay?
Labadii dhibcooda.
Intee dhigatay?
Labada dhibcood Jaamacadda Salaam, iridka dambe dambe.
Aa, dhigatay miya?
Ha, ya, jeeb gudaadka, jeeb gudaadka.
Ka meel dheer maadi kara, qaybaan dhow dhiganaa.
Waxaa waaye taleexno, taleexno. Tan taleex Ha, maxaa meel dheer ii geeyba ani Gaalkacyo iyo maxaan ka raadihaabo.
Taleexa ku dhawaadi.
Mad Aliyu shaqadiisa miya? Waayahay.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waayahay, su-aashanna waxa ay ku socotaa ardayda dugsiga Khadiija Model. Waa su-aal kale oo taariikha. Waxaad soo sheegtaan madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee lagu doortay shirkii u horreeyey ee dib u heshiisiin ah ee Soomaalida dibadda loogu qabto. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan taariikhda ah. Waxaad soo sheegtaan madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee lagu doortay shirkii u horreeyey ee dib u heshiisiin ah ee Soomaalida dibadda loogu qabtay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda dugsiga Khadiija Model, waxaad soo sheegtaan madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee lagu soo doortay ama lagu doortay shirkii u horreeyey ee dib u heshiisiin ahaa ee Soomaalida dibadda loogu qabtay. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Khadiija Model, jawaabta su-aashii taariikhda ahayd ee laidin weydiiyey jawaabteeda la soo degdega.
Bismillah, anigoo magacayga Yunis Maxamed Shariif una Una tartamaya iskuulka Khadiija Model.
Ku dhawo mikrofoonka.
Su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, Shariif Sheekh Axmed.
Waayahay, aan guddiga ku celiya saxiix qalad jawaabtaasi.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikh lana weydiiyey dugsiga Khadiija Model, su-aashu waxay ahayd: sheeg madaxweynihii kumeel gaarka ah ee lagu doortay shirkii ugu horreeyey oo dib u heshiisiina oo Soomaaliya dibadda loogu qabtay. Jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxsan.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Ku dhawo mikrofoonka.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda hadaa ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah Cali Mahdi Maxamed.
Saxay qalad jawaabtaasina aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan sidaan sheegnaba waxay ahayd su-aal taariikha, waxayna u dhaceysay: sheeg madaxweynihii kumeel gaarka ah ee lagu doortay shirkii ugu horreeyey oo dib u heshiisiina oo Soomaaliya dibadda loogu qabto. Khadiija Model ayaa la weydiiyey, waa ay qoowaayeen. Haatan waxay si kafaa'idaysi ahaan u hortaallaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid. Iyaga ayaana ka bixiyey jawaabta saxda ah oo waa Cali Mahdi Maxamed.
Sax sax. Soomi soddon salaaday galbuu sigidii geeruu saanyarow iringu sax. Labada dhibcood waxaan idin dhigayaa Jaamacatu Salaam fil Guriceel, insha Allah ka soo qaata bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aasha 13aad ee barnaamijka, ahna su-aasha toddobaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Waa su-aal suugaan ah, fadlan dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga Kolbaheer oo ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale eh, markii xigay casaan dhiig ahoo cad iyo jiidh yeeshay, markii xigay calooshii haween yaan ku cararayey. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid abwaankii tiriyey gabayga Kolbaheer ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda. Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale eh, markii xigay casaan dhiig ahoo cad iyo jiidh yeeshay, markii xigay calooshii haween yaan ku cararayey. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda dugsiga Sheekh Cabdixafiid aan ku celiyo. Yaa tiriyey ama waa kuma abwaankii tiriyey gabayga Kolbaheer ee ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale eh, markii xigay casaan dhiig ahoo cad iyo jiidh yeeshay, markii xigay calooshii haween yaan ku cararayey. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca.
Waayahay, waxaana la joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Kusoo dhawo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Safiya Muxidiin Cali, waxaana u tartamayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdixafiid. Su-aashii suugaanta eedana la weydiiyey waxaan uga warcelin doonaa sidaan insha Allah. Waxay noqonaysaa Abwaan Cige oo Cali.
Saxiix qalad jawaabta aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo sugaana dhanka dugsiga Sheekh Cabdulxafiidna u ah su-aashii ugu dambeysay, waxay u dhaceysay: yaa tiriyey gabayga Kolba Heer oo ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? Markii hore candhuuf baan ahaa caano oo kale eh, markii xigay casaan dhiigahoo cad iyo jiidh yeeshay, markii xigay calooshii haween yaan ku cararayay. Jawaabta oo saxsan Sheekh Cabdulxafiid ayaa ka jawaabeen oo waa Cige ow Cali. Cige ow Cali.
Sax. Labada dhibcoodna waxaan idin dhigayaa Raadiyo Kulmiye, insha Allah iridkiiska qaata bacdu saxuur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah su-aasha 14aad ahna waa su-aasha toddobaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Khadiija Model. Fadlan dhagaha fura. Waa su-aal kale oo suugaan ah. Waa kuma Abwaanka tiriyey gabayga Fiin ee ay ka mid yihiin tuducyada soo socda. Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsaday eh, haddii aan lagu imaanin waad aamusi lahayd eh, maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaallada eh. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan suugaanta ah ardayda dugsiga Khadiija Model. Yaa tiriyey gabayga Fiin ee ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsaday eh, haddii aan lagu imaanin waad aamusi lahayd eh, maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaallada eh. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda dugsiga Khadiija Model, waa kuma abwaanka tiriyey gabayga Fiin ee ay ka mid yihiin tudcyadan soo socda? Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsaday ee haddii aan lagu imaanin waad aamusi lahayde, maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaallada eh. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Khadiija Model, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa, haddii kale waan ka gudbaynaa. Ardayda Khadiija Model, jawaabta. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa, maadaama ay soo daheen, in mikrofoonka uu ku soo dhawaado ama ay ku soo dhawaato, islamarkaana jawaabta iyo magacayna siiso.
Bismillaah, magacayga Yaxya Bacdo, kana socota iskuul Khadiija Model. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu dambeysay ee tartanka waxa ay su-aal sugaana oo la weydiiyey dugsiga Khadiija Model, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale ee Sheekh Cabdixafiid, ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Saal Cabdulaahi, kana mid ah oo tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Su-aashiina la weydiiyay haddaa ka warceli waxay noqonaysaa gabayga Fiin waxaa tiri Abwaan Cali Xuseen Xirse.
Waayahay, sax iyo qalad aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd mid sugaana lana weydiiyey dugsiga Khadiija Model ay qowaayeen, haatan si ka faa'iidaysay ahaana Sheekh Cabdulxafiid ayay u hortaallaa. Su-aashu waxay u dhaceysay: yaa tiriyey gabayga Fiin oo ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsadee, haddii aan laguu imaanin waad aamusi laheede, maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaalada e. Jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Cabdulxafiid ayaana ah midda saxda ah oo waa Abwaan Cali Xuseen.
Sax, shiiqeena shiiqooda shiiqaanyi al Cabdulxafiid, Sheekh Cabdulxafiid, insha Allah labadeena dhibcood waxaad ka qaadanaysiin Jaamacatu Salaam fii Gaalkacyo, insha Allah gondho ka soo siista bacdal afur.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, intaasi waxaa ku dhan su-aalihii guud ahaan barnaamijkeena maanta tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Sheekh Cabdixafiid iyo sidoo kale Khadiija Model ay ku tartamayeen tartankan oo ay iska kaashanayaan KNN iyo Salaam University. Waxaa xusid mudan goor dhow inaad naga heli doontaan natiijooyinka iyo halka ay dugsiyadu dhigeen ama dhibcooyinka ay heleen.
Dugsiyada waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray, waxaan nahay waayaha adduunyada, waxaan nahay waddadii la soo maray. Maalintii waliba barbarta looga waramo, maalintii waliba barbarta looga waramo. Waxaan wacad ku qaadnay geyigiina waxu tara.
Waa hagaag, wakhtiga ayna kulaalaya awgii iyo tartankii oo noo soo gabagaboobay. Waxaad sugayseen waa natiijada ay la yimaadeen labada dugsi ee maanta tartamayay ee Sheekh Cabdixafiid iyo sidoo kale Khadiija Model. Hase ahaatee natiijada ka hor waxaan dib ugu laabanaynaa mid ka mid ah su'aalihii tartanka, gaar ahaan kuwii kemistriga ahaa, oo jawaabtii saxda ahayd ama jawaabtii halkan la isku dhaafsaday ay wax ka soo laabteen. Cabdullaahi.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Su-aalaha tartanka sidaa sheegtaba waa noo soo idlaadeen, balse waxaan jecelnahay inaan dib ugu laabano mid ka mid a su-aalaha, gaar ahaan su-aalihii kemistriga ahayd. Waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Khadiija Model.
Su-aashii labaad ee chemistry ahayd.
Su-aashii labaad ee kemistriga ahayd waxaa la weydiiyey dugsiga Khadiija Model, waa ay qoo waayeen, Sheekh Cabdulxafiidna waa ay ka faa'iideysan waayeen. Innagana jawaab ayaan ka bixinay. Jawaabtii aan ka bixinay ayaan rabaa inaan dib ugu laabto oo sida saxsan aan sheego, maadaama su-aalaha iyo jawaabahaba ay soo diyaariyeen aad weyn ay soo diyaariyeen dad bini aadan oo wax khaldi karo.
Macnaha inaguna waan qaladnay.
Haddana mar walba waxaan meeshaan u joognaa waxay tahay haddii iskuullada tartamayo mid ka mida laga qaldo su-aal ay saxayn, haddii dib inta loogu laabto ay noqoto su-aashooda inay u saxsanaato, laba gooro dhibcooda waa helayaan. Balse haatan natiijada ay labada dhinacba ay ka bixiyeen ma ahayn mid saxsan markii aan dib ugu laabanay, balse jawaabta oo saxsan marka hore waxaan ku sheegnay in aluminium ay soo baxday 35%, halka oxygen ay soo baxday 65%. Balse markii dib loogu sii laabtay, jawaabta oo saxan waxay noqotay in oxygen 47% ay soo baxeyso, halka aluminiumna ay soo baxeyso 53%. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa oxygen oo 47% ay soo baxeyso, halka aluminiumna ay soo baxeyso 53%. Markii dib loogu sii laabto jawaabaha kale ay ardayda ay soo gudbiyeen oo cabashadoodana iyo jawaabtan isma lahan. Marka su-aashaas jawaabteedu sidaas ayay noqonaysaa.
Cabdullaahi Maxamed Cali aad ayuu mahadsan yahay. Markan aan u yeero Maxamed Cali Maxamed si uu isaguna, waa Maxamed Cali Maxamedka Kulmiye, ma ahan midka Jaamacadda Salaam ka socda ee garabkeyga fadhiya isaguna. Maxamed Cali Maxamed, bal noo sheeg natiijada soo baxday maanta.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Tartanku wuxuu u dhexeeya iskuullada kale ah Khadiija Model iyo Sheekh Cabdulxafiid. Haddii aan ku hormaro natiijada la yimaadeen dugsiga Khadiija Model, waxay xaq u lahaayeen inta barnaamijkan uu socdo in la weydiiyo toddoba su'aal. Waynu weydiinay, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Mid ka faa'iidaysi ah oo su'aalihii ku soo aaday oo dhanka kale ka soo wareegay ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijka iyo qaybta dambe waxa ay shaqaysteen toddoba dhibcood dugsiga Khadiija Model. Dugsiga kale ee la tartamaya Sheekh Cabdulxafiid, iyagu sidoo kale waxay xaq u lahay in la weydiiyo toddoba su'aal. Waynu weydiinay, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah toddobadii su'aal ee sida tooska ugu socday. Iyagu sidoo kale saddex ka faa'iidaysi ah ayay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay la yimaadeen 11 dhibcood. Waxaana halkaasi ku cad in dugsiga Sheekh Cabdulxafiid uu u gudbay wareegga xiga ee barnaamijkan ama tartankan. Mar kale haddaan ku celsho natiijadu waa Khadiija Model oo toddoba dhibcood ah iyo Sheekh Cabdulxafiid oo 11 dhibcood ah. Haddii aan sii raacsado, beri waxaa halkan ku tartami doono, haddii Alla idmo, dugsiyada kale ah Xamar Cadde iyo Heegan. Mar kale haddii aan ku celsho, halkan beri waxaa ku tartami doono iskuullada kale ah Xamar Cadde iyo Heegan.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Guud ahaana saaxiib barnaamijkeena tartanka maanta oo ahayd maalintii lixaad ee sanadkan 1441-ka hijriyada ama dhinaca kale 2020 bishan Ramadaan, waa annaga intaas, nabadgeliyo.